Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo toos ula wareegay awoodda Villa Soomaaliya kadib weerarkii lagu soo qaaday. Mahad Salaad oo lagu amray inuu hub iyo ciidan la geli karin madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka oo garab siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba in mooshin laga keeno xilli weli dalka uu ka maqan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa toos ula wareegay awoodda Villa Soomaaliya kadib weerarkii lagu soo qaaday. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah kadib markii uu si weyn uga hortegay dagaalkii iyo weerarkii uga imaanayay dhanka tiimka Damul Jadiid, xilli uu soo rogay qorshe awoodda madaxtooyada uu gacanta ugu dhigayo. Xamse Cabdi Barre ayaa isugu yeeray gebi ahaan maamulka madaxtooyada, gaar ahaan agaasime ku-xigeenka, maadaama agaasimaha guud uu ku maqan yahay Mareykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ka raacay markii Mareykanka uu tagayey. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay hadda qorsheynayaan in ay madaxtooyada Soomaaliya uu ka ruqseeyo dhammaan tiimka Damul Jadiid ee weerar ku haya, waxaana awoodooda hoos loo dhigay agaasimaha madaxtooyada ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha madaxtooyada ee Xasan Maxamuud la shaqeynayay oo ay ugu horeeyaan Mahad Salaad iyo tiimka kaleeto oo gebi ahaan cunaqabateyn la saaray. Xamse Cabdi Barre ayaa amar guud dul dhigay Villa Soomaaliya oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa amniga iyo cidda soo gelisay waxa ka baxaya, iyo xitaa wuxuu farageliyay awoodda xafiiska madaxweynaha, maadaama Gudoomiye Aadan Madoobe uu yahay kusmaha madaxweynaha, isaguna uu taageersan yahay Xamse Cabdi Barre iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Xamse iyo Aadan Madoobe ayaa hadda u heshiiyey in dhabarkay ka jebiyaan tiimka Damul Jadiid ee ku sugan Muqdisho inta Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu ka maqan yahay, waxaana gebi ahaantood ay la wareegeen awooddii madaxtooyada, iyadoo la xakameeyey dhaqdhaqaaqa dadka Damul Jadiid ah oo weerar ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog kale oo la helay waxa ay muujinaysaa in Xamse Cabdi Barre uu laamaha amniga ee madaxtooyada sidoo kale taliyayaashu isbeddel ku sameeyey, islamarkaana taliye kale oo cusub la geeyey xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu faraha kasii baxayso, Xamse Cabdi Barrena awood ciidan uu kula wareegay madaxtooyadii qaranka. Isku soo wada duub oo arrintan ayaa hadda u muuqatay inay faraha kasii baxayso dagaalka siyaasadeed Damul Jadiid, iyo sidoo kale inuu jiro khilaaf sababi kara gacanka hadal dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa taageersan Damul Jadiid iyo Xamse oo qunyar socda. Waxaana hadda bannaanka kasoo baxaya macluumaad hoose oo tilmaamaya in Xamse uu go'aansaday inuu soo gabagabeeyo dagaal shaanshiyeedkan ay kula jiraan tiim hoosaadka Damul Jadiid ee ka hoos shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu amray inuu hub iyo ciidan la geli karin madaxtooyada Soomaaliya xilli maras laga dhigay oo isaga dhan awooddiisa lasoo koobay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey lagu soo rogay amar xooggan oo la xiriira in hub iyo ciidan uusan la geli karin gudaha madaxtooyada Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ay arrintan si weyn uga soo horjeesteen tiimka Damul Jadiid, balse Xamse amarkan uu siiyey ciidamada koofiya casa ee waardiiyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa looga shakisan yahay inuu hurinayo kacdoon ka dhana Xamse Cabdi Barre oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waana sababta keentay in amarkan uu soo baxo oo Xamse uu ku wargeliyo dhammaan laamaha amniga ee madaxtooyada iyo taliyayaashooda inaysan soo dayn karin Mahad Salaad haddii ciidan uu wato, tan oo ku muujinaysa in awooddii Mahad Salaad hoos loo dhigay, Xamse Cabdi Barrena uu ka faa'iideysanayo inta waddanka uu ka maqan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal siyaasadeed xooggan ayaa u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad, waxaana la sheegay in Mahad Salaad uu ka shaqaynayay inuu mashquuliyo Xamse inta Xasan Sheekh Maxamuud uu maqan yahay, maadaama Xamse laga ilaalinayo inuu ku mashquulo safarada Xasan Sheekh Maxamuud ee Mareykanka iyo lacagaha lasoo qaadayo, iyo sababta wasiiradiisa loo bahdilay oo qaarkood dib Muqdisho uga baxeen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu aadayay Mareykanka oo aysan hore usii raacin. Arrintan ayaana keentay in si weyn ay u kala fogaadaan Damul Jadiid qudhooda oo garab uu hogaaminayo Xamse, garabna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay hogaaminayaan. Waxaana hadda la sheegay Mahad Maxamed Salaad labadii cishe ee lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya lagu uusan saarin oo loo diiday in gawaarida iyo ciidanka uu la galo, isaguna uu diiday in ciidan la'aan madaxtooyada uu soo galo. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo gudaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugidda uu yahay, ciidamada koofiya casana ay diideen inay gudaha la galo ciidankiisa, taasoo sababi karta in uu qarxo dagaal ka dhex qarxa taliska militariga iyo taliska nabad sugidda oo Odowaa iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ay kala hogaamiyaan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga indhaha ka xiranaya waxa ka dhex socda gudaha madaxtooyada xilli arrintan lagu kala baxay. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa garab siiyey ra'iisul wasaare Xamse xilli Xamse wax kasta oo ka sameysanaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Aadan Madoobe oo isagu ciil iyo caro weyn u qabay kooxda Damuul Jadiid ayaa la sheegay in garab iyo gaashaan uu noqday Xamse Cabdi Barre, xilli amarada uu soo saaraya Xamse gebi ahaan ay yihiin kuwa wax ka og yahay Aadan Madoobe, maadaama Mahad Maxamed Salaad iyo tiim kale ee Damuul Jadiid lasoo ciribtiri rabo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale wacad ku maray in xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fargeliyo arrintan, mooshin kalena ay geynayaan baarlamaanka, taas oo cabsigelin weyn ku noqotay tiimka yar ee Damuul Jadiid ku harsan Muqdisho, maadaama murqaweynta siyaasadeed ee Damuul Jadiid ay ku maqan yihiin dalka Mareykanka, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu meeshii ugu adkayd ay taagan tahay. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu isagu qorsheynayo inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn oo la xiriira in uu gebi ahaan lugaha ka qabtay siyaasaddii madaxtooyada iyo kii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya macluumaad hoose oo tibaaxaya inay jiraan shakhsiyaad dhowr oo ka shaqeynaya sidii loo ciribtiri lahaa tiimka Damuul Jadiid. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu horeeya dadka nacaybka weyn u qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo tiim kale Damuul Jadiid, waxaana la sheegay in uu isagu gadaal ka riixayo tallaabooyinka militari iyo kuwa siyaasadeed ee uu qaadayo Xamse iyo amarada horka leh ee lagu soo rogay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la xakameeyey dhaqdhaqaaqyada xafiiska madaxweynaha, waxaa la hubinayaa cid kasta oo gelaysa iyo ka baxaysa, waxaa loo geynayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha akhbaarta iyo xogta lasoo helo, taasoo ku muujinaysa in xafiiskii madaxweynaha toos uu la wareegay Xamse Cabdi Barre, maadaama marka hore laga soo abuulayay arbushaad iyo qalqal ka dhanna xafiiska Xamse oo tiim Damuul Jadiid ka tirsan arrintaasi ka shaqeynayeen. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad hadda wuxuu wajahayaa bahdilkii ugu weynaa abid oo ra'iisul wasaare uu ku sameeyo taliyanaysa, waxaana la sheegay in hadda uu qorsheynayo kaarto kale oo Xamse uu ku dhabarjabiyo, isagoo usoo maraya isla tiimka kale ee Damuul Jadiid, balse aan weli gacanta ku haynin waxyaabihii uu isticmaali lahaa. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba in mooshin laga keeno xilli weli dalka uu ka maqan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan kana warqaba dagaal ka taagan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isku boojeynayo gudaha dalka Mareykanka, maadaama uu ka cabsi qabo in haddii Muqdisho uu yimaado uu farageliyo khilaafka, mooshin laga keeno baarlamaanka oo xilka laga qaado. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in ay qorsheynayaan tiimka Damuul Jadiid sida arrinta loo qaboojin lahaa oo Xamse uusan u sii weyneynin khilaafka madaxweynaha kala dhexeeyay xafiiskiisa, si la mid ah tii dhex martay Rooble iyo Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud walwal ku hayaa in isagoo aan sanad dhammaysan xitaa xilka laga qaadi karo, waana sababta weli uu isugu boojeynayo Mareykanka xilli uu dhammaaday shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.